Jamaal Cali Xuseen, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah UCID, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland ku tilmaamay mid ku kacday musuq maasiqii ugu ballaadhnaa ee ka dhaca Somaliland. Waxaanu uga digay xukuumadda inay awood u adeegsato ay ku hor istaagto xisbiyada mucaaradka ee Somaliland inay galaan gudaha magaalooyinka waaweyn.
Somaliland waxaan u sheegaya mar dambe inaan asxaabta qaranku aanay ogolaan doonin in meel laga hor istaago. Wixii ka yimaadana iyaga ayaa mas-uuliyaddeeda iska leh. Shicibka Somalilandna ma ogola, annaguna ma ogolin. Waxaanu ka xignaa dhimasho in aanu geli karayno magaalaanu leenahay. Dalkana haddii foodada laga joojin waayo, marka dambe waxay isu bedeli doontaa in taxriir lagu sameeyo dowladda, sababtaa dowladda waxyaalahan ay sameynayso ee qofka biniaadanimadiisa meel lagaga dhacayo, shakhsiyaadka la iska xidhxidhayo, dhulkii ummadda oo la boobayo, garoomadii yararku ay lahaayeen, waaba garoomada qura ee soo haray ee ilaa Ingiriiskii ka xishooday, cid walba ay ka xishootay. Haddii dadka maxay ahayd ay dowladdu boobto oo ay xado, de waxa weeyaan waa musuq maasuq levelkii ugu sarreeyay buu marayaa, caburinta meeshii ugu sarreysay bay maraysaa. Hadalkan kasoo yeerayna de anigu garan maayo cid uu ku socoto iyo authority uu ka haysto iyo, laakiin mid la aqbalaya maaha. Rag hore ay isku dayay inay saa sameeyaan, waana ku fashilmeen. Barasabkana waxaan leeyahay dib ugu noqo. Haddii warqad lagu soo siiyeyna, ciddii kusoo siisay noo soo sheeg, annagaa la xaajoon doonaa. Warniyo dalka fawdaa ka jirta, boob baa ka jira, xaraash baa ka jira. Runtaan isu sheeg, waxba yaan la isu qarqarinin. Dowladdan Kulmiye waa dowladdii odhan jirtay afartii guri ee Indian lineka laga Daahir Riyaale ka iibiyey, ee weliba Daahir Riyaale wuxuu ku yidhi nimankii ganacsadayaasha dadka ku jira ka iibsada oo kala dhilgareeya dadkii masaakiinta ah. Laakiin qolada xoog bay dadka kaga saartaa, sidaad ogtihiin, waad ogeydeen wixii dhowaan dhacay. Ummadda guryihii dowladda ee ummaddu ay wada lahayd xaraash iyo boob ayaa loola kacay. Dalka waxay kusoo kordhiyaan iska daaye, wixii hore ee u jirtay bay kaash garaysanayaan oo wareegayaan. Laakiin waxaan u sheegaynaa waa laisaga daba iman doonaa, waxa waana laga daba tegi doonaa. Waxaana wax noqon maayaan ayar ay jeebka ku shubtaan ay dhacaan. Dalka waxa weeyaan intii ay xukuumaddani dalka haysatay, musuq maasuq wuxuu noqday levelkii ugu sarreeyey.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.